Kulanti wacan, daawadayaal, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed uu la yeelanayo safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Ben Fender. Waxaan waraysiga uga hadli doonaa doorka dowladda Britain ee Soomaaliya. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo safiirka. Delighted to meet with you, UK Ambassador to Somalia, Mr. Ben Fender.
Waan ku faraxsanahay, danjire, inaan waraysigan kula yeelanno. Waxaad tahay safiirkii saddexaad ama afaraad ee Ingiriisku uu soo magacaabay tan iyo markii dib loo furay safaaraddiina Soomaaliya 2014-kii. Bal ka waran xiriirka ka dhexeeya dowladda UK iyo dowladda Soomaaliya iyo howlgalka safaaraddiina ee Muqdisho?
How about the relationship between the federal government and the UK and also the UK mission in Somalia?
Of course, thank you very much for having me. The UK and Somalia have a very long-standing friendship.
Dabcan, aad baad u mahadsan tahay inaad waraysigan ila yeelato. UK iyo Soomaaliya waxay leeyihiin xiriir qoto dheer. Waxaa jira bulsho Soomaaliyeed oo in ka badan 150 sano ku noolaa waddanka Ingiriiska. Sidoo kale dad Britain ah ayaa waqti dheer Soomaaliya ku noolaa. Sannadahan dowladda Britain waxay door hogaamineed ka qaadanaysaa caawinta Soomaaliya in ay dib u dhisto dalkeeda. Tusaale ahaan, sannadihii 2012 iyo 2017 London waxaa lagu qabtay shirar ay isugu yimaadeen hogaamiyeyaasha Soomaaliyeed si ay u gaaraan go'aamo muhiim u ah mustaqbalka dalkooda. Waxaana ka shaqaynaynaa in si buuxda caalamku u garab istaago dhaqangelinta go'aamadaas. Maanta xiriir wanaagsan oo lagu faani karo ayaynu Soomaaliya la leenahay. Tusaale, waxaan taageernaa dibudhiska ciidamada ammaanka. Waxaan nahay mid ka mid ah dalalka sida xooggan u taageera dibudhiska ciidanka xoogga iyo booliiska. Waxaan kaloo aan taageernaa dhismaha dhaqaalaha.
And its national development plan.
Thank you, Ambassador.
Waxaad magac dhowday shirkii London ee 2017. Waxaa xigay shir kale oo lagu qabtay Muqdisho bishii Disembar ee isla sanadkaas. Waxaa looga hadlay shirarkaasi dib u dhiska ciidanka. Waxaa ka soo baxay warmurtiyeed la isku raacay. Haddaba maxaa ka hirgelay wixii la isku fahmay?
So the 2017
Shirkii 2017 wuxuu ahaa mid muhiim ah oo ay martigelisay ra'iisul wasaaraheenna Marwo Theresa May markii uu Madaxweyne Farmaajo talada qabtay. Waxay ahayd xilli hore oo muddaxileedkiisa ah si uu u soo bandhigo hiigsigiisa iyo sida uu u doonayo in dalku uu dib ugu dhiso, sida aragtidiisa ciidanka, siyaasadda, dhaqaalaha. Waxaan ka shaqaynaynay xaqiijinta in aragtidaasu hesho siyaasad iyo dhaqaale caalamku ku taageero. Maanta waad aragtaa faa'iidadii iyo mirihii laga dhaxlay. Waddamada taageeray keliya UK maahan, sidoo kale Maraykanka, Midowga Yurub, Turkiga iyo waddamo kale ayaa la garab taagan oo u jooga weliba kordhinta maalgelinta ay ku taageerayaan horumarinta hay'adaha ammaanka iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Dhammaan waa kuwo isku duwan kuna dhisan habkii la isku raacay shirkii UK. Xaqiiqdii, haddii dib loo akhriyo shirkii London, waxa uu noqonayaa mid aad u muhiim ah.
You recently opened
Dhowaan waxa aad magaalada Baydhabo ka furtay xarun lagu tababarayo ciidamada xoogga dalka iyo booliiska. Warbixin ma naga siin kartaa sida aad u hirgeliseen? Waa maxayse doorka UK ee dhismaha ciidamada booliiska iyo militariga?
Somali National Army.
Yes, of course.
Haa, dabcan. Maalmo ka hor aniga iyo wasiirka difaaca Soomaaliya waxaan u socdaalnay Baydhaba si aan u furno xarun cusub oo fududaynaysa tababarka oo aan ka hirgelinay magaalada. Markii aynu tagnay, waxaa tababar ku qaadanayay boqolaal askar cusub. Waxay ahaayeen dufcaddii labaad ee halkaa lagu tababarayo. Dhabtii waad aragtaa natiijadii ka soo baxday durbaba furidda xaruntaas. Tusaale, dufcaddii koowaad waxaan ka caawinay barashada sida ugu wacan meelaha la isku difaaco. Waxaan rajaynayaa aas-aaskooda inay gacan ka geystaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka saddexda waddo ee ugu waaweyn ee dhex marta Baydhaba. Natiijada ka dhalatay waa hoos u dhaca tirada weeraradii magaalada ka dhici jiray. Marka waad aragtaa faa'iidada.
Dhabta ah ee laga helay. Haddaba maalmo kadib waxaan bilaabaynaa dhismaha fariisimo loogu talagalay 450 askari, waxaana tababarkooda bilaabaynaa bisha Seteembar. 8 isbuuc ilaa iyo 12 isbuuc walba waxaa tababar ku qaadanaya xaruntaas 150 askari. Waxaa naga go'an oo si dhab ah aan u samaynaynaa qorshe aan ku garab istaagayno dhismaha ciidamada. Halka aynu joogno oo Muqdisho ah waxaa jooga 50 ilaa iyo 60 sargaal tababarayaal British ah. Waxaan kale oo aynu nahay mid ka mid ah wadamada ugu badan ee taageera booliska Soomaaliya. Waxaan taageernaa barnaamijka isku dhafka booliiska, tababaridda, maalgelinta booliiska dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Argagixisada maanta waa dhibka ugu weyn ee dunidan haysta, Soomaaliyana waa ay la qabtaa. Waxaase jira dagaallo looga soo horjeedo. Howlgalladii ugu dambeeyey waxaa laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose sida Sabiid, Caanoole iyo Beriire. Waa maxay doorka UK ee taageerada howlgalladaasi?
In that operations?
Waxaan u malaynayaa howlgalladan in ay dhabti yihiin kuwii ugu muhiimsanaa, waxaana u sababaynayaa laba arrimood. Waa midda koowaade, deegaanadan waxay lafdhabar u ahaayeen ammaanka Muqdisho. Al-Shabaab waxa ay ku samayn jireen walxaha qarxa si ay magaalada ugu qalqalgeliyaan. Waxay ahayd tillaabo aad u muhiim ah loogana hortegay qaraxyadooda. Sababta labaad oo howlgalladan muhiim ay u ahaayeen waxa weeye inay ahaayeen howlgalladii ugu horreeyey oo si dhab ah ay u hogaaminayso Soomaaliya. Waxaa qaabeeyey oo fuliyey howlgalladan ciidanka milatariga Soomaaliya. Sida aan u caawinaynay waa saddex habood. Waxaan taageernay qorshaha howlgallada milatarigu fulinayeen. Midda labaad, waxaan gacan ka geysanay xasilinta. Waxaan u dirnay dad la socda ciidanka oo dadka deegaanada la qabtay sida Sabiid, Caanoole iyo Bariire kala hadlayay waxa ay u baahan yihiin. Tusaale, Sabiid waxaan ka dhisnay 70 guri oo dadka deegaanka waxa ay tustay in noloshu ay ku wanaagsan tahay maamulka dowladnimo. Midda saddexaad waxa weeye in loo sameeyo booliis si loo xaqiijiyo sii socoshada in dowladda muddo dheer ay gacanta ku hayso deegaanadaas.
Dhinaca kale, maanta qiyaastii 2,200,000 oo qof oo Soomaali ah ayaa abaar haysataa. UK ma qorsheynaysaa taageerada dadkaasi kaalmada u baahan?
Haa, waynu taageeraynaa. Britain, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay waa kuwa ugu weyn ee taageera wax ka qabashada xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya. Sanadkan qof waliba waa ay og tahay inta uu la egyahay roobka guga ee da'ay ee meelaha qaar weli ka da'aya, balse sidii la rabay maahan. Soo goosashada wixii la beertay ma badna. Waxaa laga yaabaa ugu badnaan 50% inay noqdaan. Waxaan isnidhi waxaa loo baahan yahay in dadka la caawiyo. Britain waa dalkii ugu horreeyey ee raadin u galay helidda kaalmo bini'aadanimo oo dheeri ah. Waxaa durbaba ku dhawaaqnay $10 milyan, waxaana rajaynaynaa in aan kordhinno. Iminka waxaa kale ee aan rabnaa waa in aan samayno qorshe fog oo adkaysi looga yeelanayo abaarta, waayo abaartan ma ahan tii ugu horraysay. Waxaa sababay isbeddelka cimilada. Marka waxaa aad muhiim u ah in aan maalgelinno dhinacyada biyaha oo kale, nafaqaynta habnololeedka iyo xal u helista barakacayaasha.
Deeqbixiyayaasha abaartani waa ay taageerayeen tan iyo 2016-kii ilaa 2017, xitaa markii dib loo eego taariikhda 2011. Ilaa haddana xal ma jiro. Maxaad u malaynaysaa in dhibaatadan hortaagan ay tahay?
Waxaan ka cabsanayaa ama u malaynayaa inay sabab u tahay isbedelada cimilada. Waxaan aragnaa waa abaar oo dhacaysa 20-kii sano ee ugu dambaysay sanad waliba, ama 3-dii sano ama 2-dii sanoba mar, waana xaqiiq ay tahay inaynu aqbalnaa. Sida aan horay u sheegay, waxaan si weyn maalgelin ugu samaynay in Soomaaliya adkaysi u yeelato abaarta. Tusaale, Deeq badan aynu ku bixinay UNICEF oo ka shaqaynaysay dhismaha guryo la degi karo gobollada dalka oo dhan, hubinta in bulshooyinka heli karaan biyo ay u baahan yihiin. Dabadeed waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahaa waa in bulshooyinka qaarkood xoolahoodii dhaqanayaan, beeranayaan, abaartuna hoos u dhacday marka loo eego natiijada abaartii 2017, laakiin weli dadka qaarkood ayaa abaartu haysataa kadib 2017.
Effects of 2017.
Thank you, Ambassador. There is tension between Somali federal government and the federal member states.
Hadda waxaa jira khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. UK ma ka shaqaynaysaa in xal loo helo?
To sort out the tensions.
So, on a lot of issues, there's a lot of cooperation between
Waxaa jira arrimo badan iyo wada shaqayn ka dhexaysa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa jira wadahadallo soconaya oo la xiriira arrimaha laga doodayo, waana muhiim, waxayna saldhig u yihiin nuuca Soomaaliya noqon doonto. Waxyaabaha jira waxay ku saabsan yihiin qaybinta awoodaha iyo mas-uuliyadaha ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dhaqaalaha, dib u eegista dastuurka iyo nuuca doorashada. Si cad waa arrin ay u tahay Soomaalidu in ay go'aan ka gaaraan. Waxaan aaminsanahay in qof waliba ay guul u tahay xal u helista caqabadaha jira. Haddii tusaale yar aan ku siiyo, heshiis in laga gaadho habka wadaagga dakhliga waxay ku xidhan tahay dayn cafinta. Dayn cafinta dhammaan way u wanaagsan tahay oo way ka faa'iidaysanayaan, hadday tahay dowladda federaalka ama dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan rumaysanahay in taas ay tahay sabab xooggan oo keenaysa in wadahadallada la soo celiyo, heshiisna gaaraan, balse go'aanku waa mid u yaalla Soomaalida in ay gaaraan.
Somalis to take, not the international community.
If we back to the supporting of Somali National Army.
Haddii aanu dib ugu noqonno taageerada ciidanka, waxaad xarun tababar ka dhisteen Baydhabo. Howlgallo ayaa ka soconaya meelo badan oo kale sida Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug. Ma qorshaynaysaan in xarumo kale aad ka furtaan gobolladaas?
Well, training the army is
Tababaridda ciidanku waa shaqo weyn. Waxaa caalamku isku dayayo in uu sameeyo waa isku duwidda dadaalada si loo hubiyo sida ugu macquulsan ee waddanka oo idin looga hirgelin karo. Qof waliba oo Muqdisho ku sugan waa uu og yahay howsha Turkiga ee tababaridda ciidanka. Maraykanka iyana tababar ayay u sameeyaan. Waxaynu rabnaa iminka sii socoshada tababaridda, innaga oo si buuxda culayska u saarayno inuu sii socdo tababarka ciidamada uga socda Baydhaba. Waxaynu kaloo u baahannahay in saaxiibadeen ay culays ka saaraan tababarada ay ka wadaan xarumaha ciidan ee ku yaala duleedka Muqdisho. Waa muhiim in gobolladoo dhan la gaarsiiyo, laakiin Ingiriisku waxaan dhahnaa waa in aad barataa sida loo socdo inta aadan orod isku dayin.
To walk before we can run.
There is a
Caalamka iyo dowladdu dhowaanahan waxa ay ka wada hadlayeen qorshaha bixitaanka ciidanka AMISOM. Ma kula tahay in la joogo wakhtigii ciidanka Soomaaliya ay la wareegi lahaayeen amniga dalkooda?
So AMISOM have made
AMISOM kaalin mug leh ayay qaateen. Waxay hureen wax weyn. Goobta aan joogno oo ah garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa laga qabtay maleeshiyada Al-Shabaab oo maamulayay inta badan magaalada Muqdisho. AMISOM ayaana ka qabatay. Laakiin waad saxan tahay, waxaana la joogaa wakhtigii ku habboonaa ee ciidanka Soomaaliya iyo dowladduba ay la wareegi lahaayeen ammaanka guud ahaan dalkooda. Waana sababta koowaad aan u maalgelinayno horumarinta dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliya. Waxaa jira qorshaha kala guurka, sidaad og tahay. Waxaan horay u aragnay in ciidamada AMISOM ay ku wareejiyeen dowladda xarumo waaweyn, tusaale ahaan xarunta tababarka ciidanka ee ku taalla Muqdisho. Waxaan aragnay howlgallada Shabeellaha Hoose laga sameeyey oo ciidanka qaranka ay la wareegeen, welina ay gacanta ay ku hayaan si buuxda meelihii ay qabsadeen. Waxay ila tahay horumarro ayaa la sameeyey, laakiin waxaan jecelahay in ay tahay hannaan wakhti dheer soo socday, waana in laga aadaa meel mas-uuliyad leh. Waan jecelahay in ciidanka ammaanka Soomaaliya ay la wareegaan waddankooda oo idil sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan, balse waa in la helaa keliya ciidamo ku filan ammaanka, tababar wanaagsan qaba, aadna u qalabaysan.
Don't make any new gains.
Deeqaha caalamiga ah ee ka imaada Britain, Maraykanka iyo deeqbixiyaasha kale ee Yurub iyo baahiyaha ka jira dalka, dad badan oo aqoon-yahano iyo waxgarad ah waxay aaminsan yihiin inaanay wada socon. Haddiiba ay wada socon lahaayeenna, baahiyaha iyo deeqaha waxaa imaan lahaa soo kabasho deg deg ah iyo horumar. Ma u malaynaysaa in arrinkaasi wax ka jiraan?
Be a quick recovery and a quick development. So do you think that that issue is right?
Look, the UK, like other donors, is making a very big contribution.
Eeg, UK waxa ay la mid tahay deeqbixiyaasha kale ee kaalmada xooggan halkan ka geysta. Sanadkii tegay waxaynu bixinay 320 milyan oo pound oo u dhiganta 400 oo milyan oo dollar. Runtu waxa weeye in dibudhiska Soomaaliya wakhti dheer ay qaadanayso. Waxaan aragnaa in meelo badan oo muhiim ah laga sameeyey horumarro ballaaran. Waxaan u malaynayaa in ay ka mid yihiin dhinacyada amniga oo ah mid dhab ah oo la taaban karo. Halkan oo kale ganacsiyo xooggan ayaa ka soconaya, shaqooyin cusub baa abuurmay. Waa meel wanaagsan oo ay tahay in horay loogu sii dhaqaaqo, balse waxaan ka baqayaa waa in dib u dhiska wakhti dheer qaato. Waxaan samayn karno annaga oo ah beesha caalamka waa in lagala shaqeeyo dowladda Soomaaliya hubinta in aan maalgelinayno halkii ku habboonaa, in aan maalgelinayno xalka dhibaatooyinka jira. Tusaale ahaan, dhinacyada dhaqaalaha oo kale, waxaan isku dayaynaa in aan qeexno caqabadaha ku horgudboon guusha ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaan isku dayaynaa in aan hubinno in beeralaydu waxay soo saarayaan suuqyada keenaan. Wakhti kadib waxaan rajaynaynaa inay soo baxdo natiijo loo aayo, balse way caddahay in horumar la sameeyey.
Truly see prosperity and stability here.
Okay. Do you think that the better way was
Ma u malaynaysaa in waddadii wacnayd ay ahayd samaynta isbahaysi ka dhexeeya deeqbixiyayaasha si dal walba oo deeqbixiye ah ay ugu aado qayb waddanka uu u baahan yahay? Tusaale, Ingiriisku hadda waxa uu taageerayaa ciidanka, deeqbixiye kalena inuu taageero waxbarashada. Ma ka fikeraysaan isbahaysi noocaas oo kale ah?
So I think we already
Waxaan u malaynayaa kol hore in aan wada shaqaynay midba midka kale meelo kala duwan. Aniga ahaan waxaan wakhti geliyey in aan la hadlo saaxiibadeenna Maraykanka iyo waddamada Yurub si aan u hubinno in aan howl la qabtay qabanayn kana tegayn meelaha muhiimka ah oo aan deeqbixiyaashu daboolayn. Tusaale haddii aan ku siiyo dhinaca amniga, booliiska oo kale, waxaan leenahay barnaamijka iskudhafka booliiska, ha ahaato UK ama Midowga Yurub. Waan isku tagnay. Waxaan leenahay hal farsamo oo aan ugu talagalnay in booliiska gobollada dalka oo dhan uu ku helo maalgelin, waxayna naga caawinaysaa hubinta in ay jirin meelo lagu noqnoqday iyo meelo laga tegay oo aan gadaal loo eegin. Sidoo kale dhinaca ciidanka xoogga dalka, sidaad og tahay, Maraykanka waxa uu tababarayaa kumaandooska ama Danab ama ciidanka sida gaarka u tababaran, UK-na waxa ay tababaraysaa ciidanka dhulka. Marka waxaan kala qaybsannay howlaha la qabanayo.
Ka waran taageerada dowladda Ingiriisku ay ku bixiso dhinaca adeega caafimaadka?
UK waa deeqbixiyaha ugu ballaaran ee maalgeliya dhinaca caafimaadka Soomaaliya. Adeega caafimaadku waa muhiim Soomaaliya. Shantii ilmo ee ku dhasha mid baa ku dhinta umusha, 16kii haween ee umulana mid baa umul raacata. Dunidan casriga ah kolka loo eegayo waa arrin aad u xanuun badan oo ay tahay in aan raadinno sidaan xal ugu heli lahayn. Barnaamijkeenna ugu weyn waxaa la yidhaahdaa Shine. Waa barnaamij aan bilownay sannadkii 2016kii oo soconaya muddo 5 sano ah oo aan ku maalgelinayno 89 milyan oo pound oo u dhiganta 120 milyan oo dollar si loo hormariyo helidda adeega asaasiga ah ee caafimaadka. Tusaale waxaan kuu siin karaa waxyaabaha laga dhaxlay sannadihii ugu dambeeyey.
Waxaa ku dhashay 250,000 oo carruura, waxaana la hubiyey in si badqab ah ay u dhaleen 50,000 oo haween ah. Waxaa kale oo la sameeyey in tababar la siiyey 2,000 oo howlwadeen caafimaad ah 3dii sane ee ugu dambeeyey. Waxaan xaqiijinay 500,000 oo carruur ah in ay heleen adeegga nafaqaynta, haddana ay yihiin kuwo xooggan misena caafimaad qaba.
Waayahan waxaad taageerayseen warbaahinta, waxaadna ka shaqaynaysaan abaalmarinta warbaahinta, taasoo lagu dhiirigelinayo suxufiyiinta warbaahinta ku cusub iyo ardayda barata saxaafadda. Ka waran ololahan aad warbaahinta ku taageeraysaan iyo abaalmarinta aad ballan qaadeen?
Waan ku faraxsanahay inaad i weydiiso su'aashan. Waxaan u malaynayaa warbaahin xur ah waa muhiim. Warbaahin xor ah waxa ay damaanad qaadaa xorriyad, waana habka ugu wanaagsan ee lagu hubiyo in ay jirin ku-tagrifal awoodeed iyo musuq maasuq. Haysashada warbaahin xor ah oo dadka weydiisa su'aalaad adag waa u muhiim bulshada. Waxay ila tahay in warbaahinta Soomaaliya leedahay aas-aas aad u wanaagsan. Soomaaliya waxay leedahay dareen wanaagsan oo xooggan oo xagga dimuqraadiyadda ah. Shalay mar baan hadal ka jeediyey Twitterka. Waxaan kuu sheegayaa, maalin walba Twitterka Soomaalidu waxa ay si saaxiibnimo leh weliba aad iigu sheegaan waxaan nahay aniga iyo dalkayga. Taasi waa sax, waa mid aan jecelahay. Mararka qaar ma ahan kuwo loo bogayo. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee mustaqbalka in la damaanad qaado ay tahay waa in dadku ay wax isweydiin karaan. Waxaa kaloo ay tahay in hoosta laga xariiqo waa in warbaahintu tabiyaan sheekooyinka wanaagsan ee Soomaaliya ka jira. Marka waxaynu taageeraynaa horumarinta warbaahinta. Waxaan helnay barnaamijyo aan marinayno BBC da iyo Universal TCA si aan u taageerno horumarka saxafiyiinta. Waxaan kaloo aan horumarinaynaa taageerada aan siinayno haweenka ku jira warbaahinta. Xoghaynteenna arrimaha dibadda ayaa martigelin doonta shirka xorriyadda warbaahinta oo ka dhici doona London, waxaana ka qaybgelaya wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuuna yidhi waynu maalgelinaynaa abaalmarinta si aynu u dhiirigelinno suxufiyiinta dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed, ayna u noqoto dhacdo dhiirigelin ah si ay uga caawiso horumarinta xirfadooda warbaahinta iyo in lagu hubiyo in Soomaaliya laga sheego wax wanaagsan lana siiyo dhegaystayaal ballaaran, waayo hadda wax badan oo xun ayuu caalamka ka maqlaa Soomaaliya halkii uu maqli lahaa dadka dhiirigelinta mudan ee ka shaqaynaya dhismaha waddan sidan ka wanaagsan kana xoog badan.
Khilaaf ayaa ka dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya. Waa maxay halka ay ka taagan tahay dowladda Ingiriiska arrinkaasi?
Arrinta badda waa arrin weyn oo ka dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo ay tahay inay xal ka gaaraan. Waxaan aaminsanahay in Kenya iyo Soomaaliya ay ka dhexayso dano oo ay tahay in ay si wadajir ah uga shaqeeyaan. Labada dal waa ay isku tiirsan yihiin marka laga eego dhinacyada amniga iyo nolosha dadka labada dal. Marka waxaynu ku dhiirigelinaynaa in labada dowladood marka koowaad xaqiijiyaan muranku in aanu noqon mid faraha ka baxa, balse laga eego wadiiqo hore loogu socon karo. Waxaan dhiirigelinayaa mas-uuliyiinta dowladdan in ay isku dayayaan sii wadidda wada shaqaynta dowladda Kenya. Arrinta muranka badda waa mid hor taalla Maxkamadda Cadaaladda Dunida oo aan sugayno dhammaanteen natiijada ka soo bixi doonta bisha Seteembar, laakiin taas waa mid ka dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
And I understand that there is a further hearing on that in September, but that's really one for the Kenyan and Somali governments and not one for the UK.
UK qorshuhu waxa uu yahay in Yurub ay ka baxdo dabayaaqada sanadkan. Ka bixitaankaasi ma saameynayaa mashaariicda wadajirka ah ee aad ka fulinaysaan Soomaaliya?
Waa laba su'aal. Sidaad og tahay, 2016 dadka Britain waxay u codeeyeen in ay ka baxayaan Midowda Yurub codbixin guud. Qof waliba oo la socday siyaasadda Ingiriiska wuu og yahay in aan weli go'aan laga gaarin habka looga baxayo, laakiin si guud qorshuhu waa in Britain ka baxdo Midowda Yurub dhammaadka bisha Oktoobar. Laakiin Dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga wax saamayn ah kuma laha. UK waxaa ka go'an xoojinta taageeridda Soomaaliya si la mid ah Midowga Yurub. Mashaariicda UK iyo mashaariicda Midowga Yurub waa ay sii soconayaan sida hadda ay u socdaan. Meesha keliya ah ee isbedeli doonta waa howlgallada wadajirka ah ee la dagaalanka burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya ee Midowga Yurub uu ka wado, UK-na ay hogaaminaysay. Waxaa hadda la wareegaya dowladda Spain oo ka mid ah dalalka Midowga Yurub, waana wanaagsan tahay in howlgalladan ay hogaamiso dowlad ka mid ah dowladaha Midowga Yurub. Marka dhinaca isbeddelka keliya waa dhinacaas.
Somalis, they will see no change at all from if Britain does leave the European Union.
Thank you, Ambassador, having with us time.
Thank you very much indeed.
Thank you. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Ben Fender, oo waraysi gaara siinayay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo aanu kaga wareysanayno marxaladda Soomaaliya iyo weliba doorka dowladda Ingiriisku ay qaadanayso.